Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa boqoradda. Inaad horta marka intaa ka imaado raaligahaada oo waxa weeye horta su-aalaha qof kastaa u baahan yahay in isweydiiyo. Shalay Muuse wuxuu haystay kursi muu ku fadhiyin, lacagta imaka haysta muu haysan, cid heshiis reer, macnaha reeraha marka laga yimaado dowlad isagu kuma tiirsanayn, dowladdiis yiraayo cidda ku tiirsanan marka laga yimaado midna kuma tiirsanayn. Isagu wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ahaa nin bannaan joogu ahaa, ninkii oo 7 sano meeshii fadhiyey, lacagaystay, heshiisya galay, Imaaraadkii la heshiiyey, Etoobiya la heshiisa, Taiwan la heshiisa, ayaa Faracas waxay rabtaa reerkeennii. Hal qodob su-aasha Maxamed weydiinaya Faracas kama jawaabi karto. War doorashada haddii ay noo dhacdo, Faracasay su-aashaas qof kasta oo Faracasa isweydiiyo, doorasho hadday dhacdo, waan jeclayn dhacday, oo markay dhacdo ee berita ay dhacdo, kursigaasi si kasta ku dhaco, ama ha lagaaga shubto ama codba isaaqaa kuu diiday ee lagu yidhahdo waa lagaa badiyey, ma ogoshay? 80% Faracas ma ogola. Waxay ku leedahay waan dagaalamanaa. Waayo
17-kii maxaa dagaalami weyda haddii dagaalamto?
Way su-aasha haddii leedahay waan dagaalamanaa, soomaha Farcasaa.
Cabdigaahir, qaarna waxay leeyihiin, Cabdigaahir, qaarna waxay leeyihiin hadduu ku helo maaragtay xalaal ku helo waan u habalyeynaynaa, ha haysto. Markaa taas iska dhaa labada taasaabay Farcas jecel yihiin baan beeray anigu.
May qaar waa isku jiraan, laakiin Faracasta badan waxay doonaysaa iyadoo caqligeeda inay caydo baan doonaysaa mooto. Waxay leedahay haddii doorashadaa la qaado oo nimankaasi ay guulaystaan, waxaanu leenahay waan dagaalamanaa. Waayo qofka aad ku leedahay haddii aad iga guulaysato waan kugu dagaalamaya, imankana cod si aad ku leedahay miyuu waaliy isagu? Waa su-aasha dadkay Farcas codka ka sugayeen ay iyaguna isweydiinayaan. Faracasay bahayi door baad cod ku sugaysa soo maaha? Haa, farac iyaguna dee dad caqlila maaha. Waxay kugu codaynayaan ileen haddaad tidhaahdo haddaan soo bixi waayo waan kula dagaalamaya ee qasab igu codeeyo weeyaan sidaa waddanadu kuye. Hadday soo bixi weydo bartaa iman weyno, ileen isaaqinimo dooranayeen inaga reerkeenninba mucaarade, maxaa la yeelaya? Marka Faracas qodobkan isku haysanaa qura qodobkaa Faracas waxaan isku haysanaa munaafaqada joojiya iyo joojin mayna ee Isaaq baanu baryanaa, kadib Isaaq hadduuna diidan waan la dagaalamanaa iyo waaraan la wada dagaalamayna, baryadan iska dayno, kolley bayna codayn maayaane. Intan isku haysana Faracas oo qodobkaasoo keliyaba.
Waa intaas.
Badan ee Faracas.
Waa intaas.
Faracas inta badan.
Waa intaas.
Ha, marka Faracas iyo soo qabsada oo anigu Faracasta waxaan ogolahay le, Faracasta anigu waxaan ogolahay le, haddii lanaga guulaysto waanu hambalyanana oo bartaasanu ka baxanaayo, raaciyad baan noqona.
Haddaad Cabdigahayrow waxay ku leeyahay
Inaadan Cabdigahayro adaa ku haystee.
Faracasta waan ogolay.
Iminka hadday
in laga daayo xitaa waan ogolay hadday yidhahdaan Faracasta nooca wadasa.
Hadday iminka Cabdigahayro ayba dhacdo doorashadu oo Ilaahayba nabadii nagu gaarsiiye, anigu dadka waxaan hay aan aaminsanayn inay doorasho dhacso, lianna caqlan leeya, caqligayga waan arkaa xataa ay dhacdo. War markuu Siilaanyo imanaya waddanku nabad buu ahaa inaadeer. War markuu kii Samaroon imanaya waddanku nabad buu ahaa. War nin kastoo yimi nabad buu ahaa. Maalinku Garxajis han siyaasadeed yeeshay uu Cabdiraxmaan isku wada raaco halkaasoo istaagu yidhi waan wadanaa, eelmaada reyaal codna siiya, jabhadaa la sameeyey, gobollo dhan baa la jaray. Waxaas oo nina ee harti sheeganaya ee cid walba sheeganaya waa kursiga Garxajis bay u dhinteen. Nin walba wuu ogyi, waayo 5-tii sane hore waddanku wuu deganaa, 2-dii sane loogu daray last minutekiibuu Muuse balaayadan bilaabay. Anigu markaa waxaan garan waayey ninka hankiisii iyo sharaftiisii iyo qiimihiisii ka dhigay meel maanta bool. Anigu wallahi adeerada waan kala qajilaya, lianna waxa uga sharaf badan iyagoo iska dhoofa nin kaloo qabqablaayo Oof wareen ama mid kaloo dawaalida la garanayo inuu reerka maamulo, uu dhinac u jiheeyo. Iyagu waa rag wax soo bartay, waa rag qurba kusoo koray. Dee meeshan wixii ayagu ka rabeen lagagama dhaqmayo. Meesha walaa warqad inta balan laisku soo diro respect ma jiro. Ninkii xoog laa koro meeshan, bariyo faatixa laguma koro. Halkaasaa microphone layska qabsanayaa. Ka joojiya hadalka badan iyo hadallada xanafta leh.
Habar Jecla ay wax ka dhexeeyaan oo systemkiina ay wada haystaan ayaa intay shirtay bay hotel waxay ka yidhaahdeen: annagu haddaanu Habar Awal nahay, cashuur deegaanka iyaga laga qaadi maayo, carar oo ninka ka qaada. Waxay kaloo yidhaahdeen Dahabshiil, isagoo Maxamed Xaashi ninkii la odhan jiray wasiirka maaliyadda isagoo ah shirka uu dhex fadhiyo ayaa waxaa laga yidhi: Carar waa ninka Dahabshiil wax dhita, carar waa ninka wax Dahabshiil wax dhita.
Lacagta yaan la dhigan Dahabshiil.
Dahabshiil weliba cid kale maaha, waa reerkay la fadhiyeen meeshay ay codka ka sugayeen.
Way duuban tahay wadda.
Miyay baryayeen Habar Jeclo? Habar Jeclo haddana sanduul igu codayso iyadoo waxaa lagu leeyahy.
Qasab weliba xisbiga toos bay ugu wareejiyeen, mabuu tartamay ninkan hawlba uu gelin.
Qasabna way ugu wareejiyeen, hoosna way ugu wareejiyeen. Miyaad maqashay habar iyagoo layin Habar Jeclo intay soo fadhiisatay le kursi baa doonaysaan Habar Awal ayahin dadka ha caayina oo bari?
Haye, na bari. Amba na bari.
Na baryi ma miyay kula hayd Habar Jeclo? Bal Habar Awal maxay ugu odhan weydeen? Leli innaga waxba nagama dhexeeye, waxba ka dhexeeye. Iyagu xisbay lahaayeen, odayaashooda gacmaha isa saaray, Garadag bay shir ku galeen, way heshiiyeen. Iyagoo saasi maxay wada odhan waayeen? Habar Awala intay Habar Jeclo soo fadhiisato, haddaa kursi doonaysaan sidan kursi ku heli maysaan, dadka barya, hanaga soo dal qaadinayin ganacsigayga iyo kitaabkayga, ma odhan karaan dee.
Ma Cabdigaahir waxaan
Inaadeer, waxaanay u odhanaynin, waxaanay u odhanaynin.
Muuse hadlay
Adiga yar sug inaadeer, hayaad noo shidida. Waxaan loo odhanaynin ninka Garxajis dulqaadkiisa iyo samirkiisa lagu gumeeyey inaadeer, sababtoo ah waxa la arkay in la iskaga dul socon karayo. Ma garatay? Waa reerka loo sameeyey bay nahnay nin bilaahan oo dhinaca u jeeso soco. Faysal Cali Waraabe hog buu ku riday siyaasadda. Maxay ahayd Garxajis? Beri hore aynu tartami lahayn, ummadda wax la qaybsannahay. Calashaan jiheeyaa mar haddii lagaa qabsado way kuu dhammaatay, haddii lagu kala furfurana hadalkeeda daa. Laakiin waxaa kasii daranba dhimo bari dawarsi. Weligay ma maqli inta buug yarba nimanka halkan ku haystaa, maalin kasta hadal baygu cusubaan maqlaa. Calashaan dadkii hore soo tartamayay soo qabsaday dub baan u raaco, waxaasi ma jiraan. Marka waxaan la yaabaa ninka aniga dhaqaalaha aan ku bixinayo weli sii taagana meesha. Iminka qodxo badan baa la daadiyey, meel walba way buuqaysaa, qaydaa ka jirtaa, ciidankii baa la kala furfuray, dad baa go'ay, dad baa dhintay, gebigeeduba meesha waa baaba. Halkuu ku socdaa iminka jabhadan laguu samaystay? Markaad timaadid meesha, wallaahi tabtii Cabdiraxmaan Tuuro kale nagu dhacaysa. Anigu waxaan ka baqanayaa in sidaan u leenay kursi kursi markaynu halkaa galno, shiidkii nagu bilaamo, kadib dagaalano, midi cararo, hadduu doono midi madaxa xabadi kaga dhacdo, kadibna aynu dadkii la heshiino. War colaad iyo nabad waxba kama dhexeeyo. War ninka markaas dishaan niyow, shan geedo abaara laga guuraa, waxba laguma darso. War reerka Hawiye tusaale usoo qaata, Habar Gidir iyo Abgaalku beri way isdileen, waa la kala adkaada, Habar Gidirta adkay. Dee iminka Abgaal iyagaa xukuma meeshii, adiguna 94-kii adaa adkaaday. Sida dadkaad ka adkaataad xoraysad, Siyaad Barre ka xoraysay, sidaad iskugu dhiibtaa? Anigu waxyaabaadaanan qaadan baa jira. Hawaad maanta siidhuu sidataa meesha la kala maalinkii Laascaanood qoshtii ugu horreysay ka dhacday in Hargeysa laga bilaabaabay ahayd, waayo adaa lagu socday. Halkaad iminka wax ka bilaabi, laba furmood ba inaga inagu furanta labaad markaan reer nahnay. Ninka Daarad kuma yaqaana, Isaaq ahaan buu ku dilaya, kan kula dhashayna wuu ku dilaya, dhimashadaadu halkaa u tegay. Imise qof baad noqonaysaa markaa? Ma garanayo dadkeenu walahi waxa ka khaldan ku socda.
Ku leexo haddaba, aan aad baan kuu salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa.
Waxaan Muuse wadaa ma soconaya?
Ma joogaan malayna wuu maqan yahay Maxamed.
Soo dhawaad walaal.
Walaal waan dhawahay, aad iyo aad baan idiin salaamay horta dhammaantiinba. Waxaan malaynaya waxaad ka yar hadlayseen doorasho. Dee xukuumadda calan cas baan aqaanee, faracas ma mucaaradka faracas u bixiseen? Idinkaama dab yar shidaynine. Calan castii dee waxa weeyaan xukuumadda calan castida dhiigga cabkayda waxa weeyaan dhiigga shisheeye ka sokeeyaba ku maydhatay baan anigu ogaayay. Dee mucaaradkaad faracas u bixiseen. Inaad waxaan u malaynayaa doorasha dalkan horta shacbiyadda markaad eegto reer Somaliland.
Iminka nin kasta waxa weeyaan uu fakero dantiisu ka fakero. Xisbiyada mucaaradka ayay aada u wataan, laakiin meesha waxaa taala muhiimadii meesha ninka lacag baa adeegsanaya. Doorashadan waxaan aaminsanahay in doorasho nabadgelya inaanay dhacayn baan aaminsanahay. Haddii ay dhacdana waxa weeyaan lagu shubanayo xukuumadda maanta dhiigga cabka ayay joogtaa ku shubanayaan. Midna aad baan ula yaabanahay oo dadkan u codaynaya reer Sheekh Isxaaq sheeganaya gobolada Somaliland jooga ee gobolada Somaliland nagula dhaqan. War miyaanay ceeb iyo magaxumo ka dhiidhiyeyn? War hubkiis waxa weeyaan 34 sannadood hubkii lagu tabcayay ee Somaliland ku tabcaysay, nafta iyo maalkaba loo huray. Maalinkii dhawaad ay dhimayd wixii lagu marayay wadinka ka warhayay, dibi baa lagu soo raacay calankii. Hubkii qaranku mee? In la isweydiiyaa qurux badan. Riyaa lagu soo raacay calankii. War kaarayaashii meeye? Suugagii meeye? Biamyadii meeye? Hubkii qaranku halka isweydiiye dadka reer shacbiga reer Somaliland inay fakaraan oo isweydiiyaan baa qurux badan. Xukuumadda maanta waxa weeyaan halkii kaarayaashii 18-ka ay dhimay lagu mari jiray, riyaha calankii soo saartay iyo dibida berri siday kusoo noqon kartaa indhaadeegeeda? Ma aaminsana anigu in waxa weeyaan qof damiirkiisu shaqaynaya inuu maanta ina Biixi dib u dooranayo. Kama soo gudubaya laba daro, lacag buu adeegsanaya ninka, dhaqaalu adeegsanaya, cudud ciidan buu adeegsanaya. Kuumana ogolaan doono inaad waxa weeyaan kursigan timaado. Meeshan Etoobiya waxa weeyaan ictiraaf la leeyahayna inaad 100-ka sano ee dambe soo socda haddaynu bilaa ictiraaf ahaano, Etoobiya ictiraafkeenu ma yaalla, Villa Soomaaliya yaalla. Ictiraafkii Somaliland Villa Soomaaliya yaalla. Soomaaliyaynu ka goonay ma Etoobiyaynu ka goonay? Dadkan caqligoodu meanu shaqaynaynin. Amxaara kamaynaan goyn walaalo, Soomaali baynu ka goonay. Ictiraafkii Somaliland Villa Soomaaliya yaalla. Amxaara annaga waxa ma wadaagno, diin ma wadaagno, dhaqan ma wadaagno, dabeecad ma wadaagno. Waxa weeyaan waa dee guri qabkaan Ilaahayba garanayna isku kaajiy sarjooga ku kaajiy. Marka anigu baddana waan kasoo horjeeda. Koley dee maanta doodaasi maraysa iminka warka aad daartay. Meeshan u malayn maayo doorasho nabad qabtaa inay ka dhacayso ee de kolle.